Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: almuslim akhu lmuslim, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maqtacan yar waxaan u soo galay. Anu bahalkan ma jecli. Masaajidda markaan ka wacdinayno ayaa dadku iska yimaadaan, iska buubuubtaan wacdiga caamka, laakiin maanta way ka fiirsan weyday maaragtaane in la hadlo oo la isbaraarujiyo oo la isku nasteexeeyo oo wixii jira ee khaasatan mandiqada galbeedka Somaliland, dadka muslimiinta ee mandiqada wadadega, shaqaaqada yar ee ka taagan in naseexo laga bixiyo. Diinteena macaana islaamka ayna faraysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: addiinu nasiixa. Diintu waa nasiixo weeyaan, waa khayr miirin. Qofka loo khayr miirayo ayay naseexo u tahay baa nebiga lagu yidhi. Wuxuu Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caamadoodabuu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, iyo caamadoodaba dhammaan. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonahay, marka koowaad dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay baa li: ina alarda lilaah. Arladan Ilaahay baa iska leh, mulkigeyga Ilaahay baa iska leh. Yurihuhaa man yashaau min cibaadihi. Addoomihiisa cidduu doonaa Ilaahay arlada u dhexal siiyaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta wanaagsanna dadka mutaqiinta Ilaahay ka baqa ayaa iska leh. Dhulka inaku waan sheeganaynaa, laakiin dhulka adigu ma lihida, adigu diintaad leedahay. Soomaalidu dhulkay sheegataay oo dhulka anigaa leh, buurahan anigaa leh, dixahan anigaa leh, xoolahan anigaa leh, ilmaha anigaa leh, dukaanka anigaa leh. Waxaasoo dhan adigu ma lihida, Ilaahay baa iska leh. Adigana Ilaahay baa ku leh. Adigaaga dhan baa lagu leeyahay. Nin la leeyaho maxaad leedahay? Adigu waxaad leedahay diintaad leedahay. Diintaada qabso oo diintaada ku camal fal, oo waxa diintaadu ay xidhiiri ku tiri xidhiiri, waxay diintaadu iska ilaali ku tirina iska ilaali. Yaa waxay diintu ku faraysana la kaalay, waxay diinta islaamku ay kaa reebaysana ka joog, ka joog. Waayo maalin baa iman doontaa la odhan doona: waqifuuhum, joojiya, innahum mas'uuluuna. Maanta waa la weydiin doonaaye. Waa maalinta qabiillo ku raacayn, qola waxba kuu tarayn, lacag waxba kuu tarayn, ilmahan lahaana waxba kuu tarayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man aata Allaha biqalbin saliim baa Ilaahay. Maalin baa iman doonta kii xoolo badan lahaa iyo carruur badan lahaa labadaa midna aynan waxba u qabanaynin ilaa qof Ilaahay la hortaga qalbi caafimaad qaba mooyaane. Qalbiga caafimaadka qaba waa maxay? Waa qalbiga Ilaahay ka baqa, waa qalbiga Ilaahay jecel, waa qalbiga Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga dadka muslimiinta jecel ee cuqdad iyo xumaan dadka muslimiinta aan u qaadin weeyaan qalbigaas. Walaalayaal, mundaqadaas galbeedka Somaliland beelaha wadadega waa dad saddex xaq bay isku leeyihiin. Saddex xaq: xaqii islaamnimaad isku leedihiin, xaqii ehelnimo ayaad isku leedihiin, xaqii jaarnimo ayaad isku leedihiin. Inaad wada degtaan idinku maa doonana, Ilaahay baa inii doortay. Xuquuqda ayaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Nin walaba ninka kale walaalka iyo muslimka ah xaqiisa iska ilaali, oo qabyaaladda iska daa, oo qurunka iska daa, oo dhulkan aad sheeganaysid adigu ma lihide, Ilaahay baa dhulka iskale kugu abuurtee. Intaad adduunyada joogtana Ilaahay ku dul caabud. Ninka arlada waxaa iskale ninka Ilaahay ku caabudaa iskale, ninka islaaxa dadka ka shaqeeya iskale, ninka masaajidda ku camira ayaa iska leh, ninka diinta Ilaahay kaga shaqeeya ee dhulka diinta Ilaahay dadka ku bara ayaa dhulka iska leh. Maxaa yeelay dee Ilaahay baa qur-aanka sidaa ku yidhi. Saa darteed walaalayaal, waa naseexo weeyaan. Anigu waa nin naseexaynaya dadka imaqlaya. Baryahan dadku bahalkanay dhegaystaanay wax moodaan, oo ciddii halkaa ka hadashaba waxbay moodaan. Haddaan bahalkaa wax ka dhegaysan, khayrka ka dhegayso, naseexada culummada ka dhegayso, yaa naseexada ducaada ka dhegayso, dadka kuu khayr miiraya khayrka kula jecel warkooda qaado. Dadkan dhangaagaalaha.
Ee meeluu joogo aad garanayn, waxa uu ku nool yahayna aad garanayn, ma sakhraanba, ma qof waalanba, ee halkaa intuu soo fadhiisto afku dablaha ee ummadda maaragtaan qoriga dabka dhex watee ummadda dabka ku hurinaya. Walaal, ha dhegaysana, kadaa kadaa, ha dhegaysan. Ilaahay jalla wacala warkiisa dhegayso, oo warka Nebi Maxamed dhegayso, oo warka culummada dhegayso. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ninka u dagaalamaya qabyaalad iyo ninka u dagaalamaya geesinimo iyo ninka u dagaalamaya istusnimo, saddexdaa keebaa Ilaahay dartiiya? Waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka u dagaalamaya kelmadda Ilaahay, kelmadda Ilaahay waa laa ilaaha ila Allah, kelmadda Ilaahay waa diinta Islaamka see kor u noqon lahayd qofka u dagaalamaya, kaabaa Ilaahay dariiqiisii ku taagan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa fidnadaa socota ka waantooba oo Ilaahay jalla wacalaa ha laga baqo, oo dadka fidnadaa hurinaya Ilaahay ha ka baqaan. Taquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu, waxaad ka baqdaan baa Ilaahay yidhi, maalin aad Ilaahay xaggiisa u noqon doontaanoo qof walba adduunka dusheeda wixii uu ku soo kasbaday laga abaalmarin doono, cidna aanan la dulminayn. Dadkan la dhegaysanayo iyo dadkan wax dhegaysanaya, dadka arrinkeenka iyo dadka aqbalkeenka, labadaba waxaan leehay Ilaahay u soo noqdo, toobadkeena, oo islaaxa ummadda ka shaqeeya, oo ummaddu sida iskugu dhowaan lahayd ka shaqeeya, oo ka daaya fidnada ummadda aad dhex dhigaysaan. Dhulkan waa dhul Nebi Aadan siduu kaga tegay ah, war ha ku dhimanina. War waxaa laga yaabaa awowyaashiin inay ku dhintaan iyagoo qabiil isku laynayee. Waddadaasi ka weecda, wadda ka fiican baa jirta. Waa waddadee? Waxaa ka fiican waddada Islaamka ayaa ka fiican. Inaad aragto qofka muslimka inuu yahay walaalka. Maalinka qiyaamaha dadka adduunka dusheeda waxyaabaha kale ku saaxiibka ahaa col bay isku yihiin baa Ilaahay. Col dadka adduunyada dusheeda ama lacag bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, barbabarka kale aakhiro arki kari maayaanoo col bay ku yihiin baa Ilaahay yidhi, ilaa dadkii Ilaahay diinkiisa iyo iimaanka islaamnimada ku walaaloobay mooyaane. Dadka Ilaahay diinkiisa ku walaaloobay way is arkayaan. Walaalayaal, waxaan iga naseexaa oo dadka ehelka aan nahay ee mandiqada Ilaahay ku abuuray, ha la toobad keeno, usha dhulka ha la dhigo, hadalka xanaftale ha la iska ilaaliyo. Arrinkeenii aqbalkeenba waxaan leehay, war caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo, oo culimmada naseexadooda qaata. War dadka caqligoodu fooraro warkooda ha qaadanina. Haddaad maanta halkaa isku laysaan, waa dunuubtiinii, waa dunuubtiinniibaa isku kiin dartay. Ogaada, waa dembigiinnii, godobtii Ilaah iyo Nebi Maxamed iyo diinta aad ka gasheen. Masaajidiiba agtiina faariq oo cidna ayna gelaynin. Laba baabuur markay timaadana waad ku qamaamtaan sida adhigu ugu qamaamo maaragtaan ceelka biyaha. Baabuurka hay-addu markuu yimaadana waad ku yaacdaan, baabuurka qaadku markuu yimaadana waad ku yaacdaan. Ilaahay ka boqo, Ilaahay u soo noqdo oo aad cagta dhulka dhiga. Dagaal waxba ka faa'iidi maysaan. Dagaal ninka ku dhinta dagaal qabyaaladeed iyo dagaal casabiyadeed, waa kii Nebigu sheegay yidhi: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ka la dilay iyo ka wax dilayba labaduba waa naar bay ku jiraan buu Nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: Nabi Alloo, ka wax dilay garanay, laakiin kan la dilayna gacanta unbaa ka horeysay buu Nebigu yidhi. Wuxuu ku dadaalayay isaguna inuu walaalkii dilo unbuu ku dadaalayay. Walaalayaal, naseexada qaata oo Ilaahay usoo noqdo, toobadkeena. Annaka intaas naseexay naga tahay, naseexo. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah.